Iyo noloshooda guud ahaan. Barnaamijkaas waxa uu ku saabsan yahay, walaalayaal, qof kasta oo muslim oo akhriya Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiida nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxa uu arkayaa qisooyin tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waramayo, oo Ilaahay inooga sheegayo ummadihii inaga horreeyey ee adduunyadan soo maray. Sidoo kale axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa aada uga muuqda qisooyin badan oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam had iyo jeeraale uu leeyahay: "Kaana fi man kaana qablakum", waxaa ka jiray ummadihii idinka horreeyey dhexdooda arrin noocaasa, qof baa waxaa yidhi, qof baa arrinkaas sameeyey, waxaasaa dhacay. Shaki kuma jiro qofka muslimka ahi markuu akhriyo Qur-aanka kariimka ah ee ka warramaya qisooyinkaas iyo axaadiista nebigeena calayhi salaatu wasalaam ee tilmaantay in badan oo ka mid a qisooyinkaas, inuu dareemayo in Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddo xeel dheer uu ka leeyahay sheegista qisooyinka nebigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale arrin weyn inuu uga gol leeyahay waranka uu inooga waramayo ummadihii hore taariikhdooda wax ka mid a, dhacdooyinkii soo maray kuwo ka mid a. Shakina kuma jiro arrinkaasi inuu yahay in la doonayo inaynu qisooyinkaasi ku cibro qaadano, inaynu ka baranno casharo ina anfaca, inaynu ka baranno iimaan, inaynu ka baranno khushuuc, inaynu ka baranno Alla kacabsi, inaynu ka baranno toosnaan, inaynu ka baranno cibaado, inaynu ka baranno akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan, inaynu iska ilaalinno khaladaadka ummadihii inaga horreeyey ay ku dhaceen, si aan innagana aan inoogu dhicin wax iyaga ku dhacay oo Ilaahay subxana wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Rabbi subxaana wa tacaala, Ilahay baynu ka magan gelaynaa cadhadiisa iyo ciqaabkiisaba. Rabbuna subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim qisooyinka ummadaha hore ee uu inoo sheegaayo, ujeeddada laynoogu sheegaya inay tahay inaynu ku cibro qaadano. Wuxuu Ilaahay yidhahdaa: "Factabiruu yaa uli labsaar", dadka caqliga leh iyo garashadow, ku cibro qaata waxaa laydinka warramaayo, waxna ha idin kordhiso, waxna ha idinka bedesho. Laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. Ilaahay subxaana wa tacaala qisooyin badan oo kuwii ambiyada iyo rususha inta uu ka warramay ayaa waxa uu leeyahay qisooyinkoodaasi wax ku qaadasho iyo cibra ayaa ugu sugan dadka caqliga leh, caqligooda si saxa uga shaqaysiinaya. Darsigeennan oo aynu rajaynayno in aynu ka qaadano cibrooyinka Ilaahay uu sheegay inay ku jiraan qisaska ummadihii inaga horreeyey ee ku xusan Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah, waxaynu ku bilaabi doonaa qisatu Jurayj. Jurayj waa kuma? Jurayj waa nin ka mida ummad inaga horreysay oo la yidhaahdo reer Banu Israa'iil. Ilaahayna subxaana wa tacaala u diray nebiyo tiro badan oo isaga dambeeyey, oo mar kasta oo nebi Ilaahay uu soo diray uu dhinto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dabageynayey nebi kale. Waxaanay u muuqataa Jurayj inuu ka mid ahaa dadkii rumeeyey ee raacay, atbaacda u ahaa nebigii Ilaahay Ciisa bnu Maryam calayhi salaatu wasalaam. Jurayj waxa uu ahaa, markaa shakhsiyaddiisa la eego, nin cibaado badan. Dabcan cibaadadu waxay gaadhsiisay inuu dadka ka dhex baxo oo meel cidlo ah oo buur dusheeda uu ka dhisto sawmaca, dargad inuu ka dhisto, si halkaa uu ugu gooni noqdo oo ugu cibaadaysto, cidna aanay is arag, cid la hadasha iyo cid mashquulisiyo intaa midnaba aanay is arag. Arrinta noocaasi marka la saaro miisaanka shareecadeenna, ma ogolo shareecadeennu xaaladaha caadiga ah ee qofku aanu diintiisa u baqin inuu dadka ka dhex baxo oo meel intuu maqaam ka samaysto uu yidhaahdo halkaasaan ku cibaadaysanayaa, cidna is arki mayno. Waxaana qofka muslimkaa laga rabaa inuu kulmiyo laba arrimood: nolol adduunyo oo xalaalah oo naftiisa wuxu taraysa, dadka kalena wax uu ku tarayo, uu kusoo kordhinayo, iyo cibaado Allah subxana wa tacaala abuuray uu caabudayo, oo ah ujeeddada koobaad ee Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa uu abuuray. Jurayj hooyadii ayaa noolayd oo ayse soo gaadheen oo xaaladaasi aynu sheegnay Ay isku soo gaadheen. Jurayj buurtaa dusheeda ayuu ku cibaadaysan jiray, waxaana muuqata inuu ahaa nin ikhlaas badan oo cibaadadu Ilaahay daraaddii ay ka tahay, cibaadaduna run ay ka tahay ee aanay ahayn cibaado iska keenkeena. Cibaadadiisu waxaa muuqata inay ahayd cibaado naftiisu ay aada u macaansanaysay oo dhadhan sare ay ku haysay. Jurayj maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo ku cibaadaysanaya taandhadiisa ama dergadiisa, waxaa soo booqatay iyadoo aada u jeclayd inay hadalkiisa maqasho oo ay la sheekaysatana aada u danayneysay hooyadiisii dhashay. Waxa ay ku soo beegantay isaga oo salaad ku jira oo tukanaya. Sidaa muuqatana salaadaasi waxay ahayd salaad sunnaa bay ahayd. Hooyadii way la hadasho, waxay ku tidhi: "Yaa Jurayj." Way u yeedhay. Salaadii isagoo ku jira ayuu tallamay. Isu yihi: "Ma salaadaad iska wadataa mise hooyadaabaad ajiibtaa? Rabbi, ummii aw salaati? Ma salaadaydaan sii wata?" Xagga qalbiga ayuu ka leeyay, afka ka hadli maaye, "mise hooyaday baan ajiibaa?" Go-aan wuxuu ku gaadhay inuu salaadiisaasi uu iska wato oo hooyadii aanu u jawaabin, yeedhmadeedaana aanu maqal. Maalin labaad ayay hooyadii u timi. Hooyadii maalintaa waa iska noqotay. Maalin labaad bay u timi, sidoo kale ayaa dhacday. Maalin saddexaad bay u timi, sidoo kale ayaa dhacday. Hooyadii arrinta noocaasa aada bay u dhibsatay, waxaana arrintaasi ka dhalatay inay inankeeda Jurayj ay habaarto. Waxaana ka muuqata weliba habaarka inay u khafiifisay oo habaar culus dusha kamay saarin. Waxa ay ku habaartay hooyadii inaanu Ilaahay dilin oo aanu oofsan ilaa indhihiisu ay arkaan dumarka xun. Kumay habaarin inuu isagu xumaan sameeyo, kumay habaarin inuu gaaloobo, diinta uu ka baxo, kumay habaarin cibaadadan uu kaga mashquulay inuu ka go'o. Allaahuma laa tumithu xataa yandura ilaa wujuuhi lmuumisaat. Ilaahu inankaygaa Jurayj ha dilin bay tidhi ilaa uu eegayo, arkayo, indhihiisu ay qabanayaan dumarka xunxun ee jidhkooda ka ganacsada. Waa wixii uu ka fogaaday Jurayj inuu arko. Waa asbaabtii keentay inuu dadka ka dhex baxo, cidladaasi uu ku cibaadaysto. Reer Banu Israa'iil oo ah Jurayj qoladii uu ka soo jeeday ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa ay ka sheekaysteen, wax iska weydiiyeen Jurayj iyo cibaadadiisa. Aada iyo aad baa loo ammaanay oo waxaa lagu soo hadal qaaday Jurayj cibaado wanaag. Dadkan had iyo jeeraale waxaa ku jira kuwa xaasidiina oo wanaagga Ilaahay subxana wa tacaala dadka kale u hibeeyey. Wanaaggaasi ha noqdo mid adduunyo ama ha noqdo aqoon ama ha noqdo cibaado, qaar ka xumaado oo quluubtooda aanay ogolayn baa jira. Dadkii maqlaaya sheekada iyo wanaaggaa Jurayj laga sheegay waxaa ka mid ahayd gabadh ka mida dumarka xunxun. Ilaahay baa gabadhaasi qurux siiyey, laakiin quruxdeedii way dagtay, waxaanay sabab ugu noqotay inay quruxdeeda xumaan ula dhaqaaqdo halkay uga mahadnaqi lahayd Allihii subxaana wa tacaala quruxdaasi siiyey, Rabbina subxaana wa tacaala ay ka caabudi lahayd ee ay ka toosnaan lahayd. Gabadhaasi waxay tidhi: "Jurayj baad ammaanaysaan oo aada leedin waa cibaado wanaagsan yahay, waa khayr badan yahay, soo maaha? Aniga igu halleeya, aniga ayaa kasoo dhaadhacaya oo Jurayj waxa uu yahay anaa idin tusinaya." Gabadhaasi waxay u xadhka xidhatay inay Jurayj u tagto, iyadoo go-aankeedu uu yahay inay Jurayj xumaan ku rido. Jurayj halkii uu joogay bay ugu tagtay, wa caradat nafsaha calayh, waxay u bandhigtay inuu xumaan sameeyo. Laakiin addoon Ilaahay oo wanaagsan oo cibaadada iyo diin jacaylku uu ka dhab yahay buu ahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisii iyo sharcigiisi iyo cibaadadiisii ilaaliyey. Waxaana nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka saas oo kalea Ilaahay inuu ilaalinayo. Ilaahay baa ilaaliyo, lam yandur ilayha, xumaantay ugu yeedhaysay, ugu baaqaysay inuu sameeyo daaye, xataa xaggeeda ma eegin Jurayj. Xafida Allaha faxafidahu llah. Ilaahay buu subxaana wa tacaala diintiisii dhowruu ilaaliyey, xuquuqdiisiina uu ka soo baxay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagana ilaaliyey. Jurayj markii ay ka quusatay gabadhaasi, waxa ay doontay, xasadka ayaa ka xoog batay ee Jurayj inay been abuur ka samayso oo dadka dhexdooda ay ku fadeexadayso. Shakino kuma jira inuu shaydaan adeegsanayo, dabada uu ka riixayo gabadha ficilka noocaasa ku dhaqaaqday.
Waxay u tagtay nin xoolo raacato ah oo Jurayj ag deganaa. Ninkaasay nafteedu u bandhigtay, xumaana la samaysay, halkaana uur xaaraana ayay kala guryo hoyatay oo ay la noqotay. Ilmay dhashay muddo kadib, ilmihii markii ay dhashay waxaa lagu yidhi gabadhi yaa dhalay ilmahan? Waa intii ay u socotay waxay tidhi waxaa dhalay Jurayj alcaabid, Jurayjka cibaadaysiga badan ee aad ku ammaanayseen cibaadada ayaa waxaad aragteen sameeyey bay ku tidhi. Dadka waxba may hubsan, arrinta noocaasina waa khalad. Way arkayaan gabadh xun inay tahay oo warkeeda in la qaata aanay ahaynba, may hubsan oo may odhan maxaad arrinta noocaasa caddayn oo haysaa. Si toosa waxay ugu qamaameen halkii uu deganaa Jurayj. Kalarhkay soo qabteenoo waxay bilaabeen Jurayj inay garaacaan, isagoo yaaban oo le war maxaan sameeyey, maxaa dhacay? Waxaanay ku dhaha markii dambe waad sinaysatay. Dhismihii yaraa meesha ugu yaalay uu ku cibaadaysanayeyna gacantay ula tegeenoo waa burburiyeenoo fitir faatir bay ayay u kala tuureen. Ninkii Jurayj baa la soo kaxeeyey oo la hogaaminayo, waxaa la soo mariyey shaaricii ama waddadii ay deganaayeen dumarka xunxun. Halkaana waxaa ku xaqiiqoobay oo Jurayj ku dhacay habaarkii hooyadii ay ku habaartay. Indhihiisu waxay qabteen dumarkii xunxumaa ee hooyadii ay hore u tidhi allahuma laa tumitu xataa yandura ilaa wujuuhi lmuumisaat, ilaahay oo hadilin Jurayj ilaa indhihiisu ay qabanayaan dumarka xunxun ee jidhkooda ka ganacsada. Habaarkaasi sidaasi ayuu ugu dhacay Jurayj. Jurayj markay u sheegeen dembiga lagu haystaa inuu yahay inuu gabadha ka sinaystay, ilmahan yaree halkan yaallana isagu inuu dhalay, waar bal idaaya buu yidhi. Wuxuu yaqiinsan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay ka khalqigan maamula, arrimuhuna mar walba ay u dhacayaan sida Ilaahay subxana wa tacaala u qorsheeyo ee u xukumo. Jurayj waa weysaystay, laba ragcadood ayuu tukado, Allaha khaaliqa ah ayuu xidhiidh la sameeyey. Rabbina subxaana wa tacaala waa bariyey been abuurka noocaasa inuu ka beri yeelo oo Ilaahay subxana wa tacaala fadeexadaasi lala doonayo inuu ka difaaco. Salaadiisii markuu dhammaystay, maadaama Ilaahay ula xidhiiday Rabbina subxaana wa tacaala uu bariyey, waxaa gashay rajo aada iyo aada u weyn in Ilaahay subxana wa tacaala uu beri yeelayo. Ilmihii yaraa mee buu yihi, waxa waa kan ilmihii yaraa ee gabadha aad xaaraanta kaga dhashay. Ilmihii yaraa buu gujiyey, waa ilmo yaroo hadda dhashay oo aan gaadhin waktigii uu hadli lahaa oo hadal baran lahaa. Wuxuu ku uhi yaa ghulaam man abuuka, ilmahaagan yarow aabbahaa waa kee, aabbahaa sheeg. Ilmihii yaraa buu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhawaajiyey, waayo ilmaha yar marka horeba cidda hadalka barta waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Innagu waxaynu u barannay uun da had iyo jeeraale carruurtu marka ay gaadhaan ay ku hadlaan, laakiin Ilaahay caawa isagoo dhashay buu ka hadlin karaa. Bal Ilaahay wuxuu awoodaa inuu ka hadliyo jamaadka manoolaha, geeduhu ay hadlaan, dhagaxantu ay hadlaan. Waana dhacday waqtigii nebiga calayh isalaatu wasalaam oo rasuulku waa kii lahaa kaana xajarun bimaka yusalimu calaya, dhagax magaalada Maka ku yaalay ayaa marka aan soo maro isalaami jiray. Waxaa dhici jirtay raashinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ay cunayeen inay maqlaan isagoo tasbiixsanaya oo leh subxaana allah subxaana allah. Yaa ka dhawaajiyey? Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahayna awood buu u leeyahay shayga uu doono ee khalqigiisa ka mida inuu ka dhawaajiyo. Ilmihii yara waa hadlay, wuxuu yihi abi raaciyu lghanam, aabbahay raaci lghanam waa ninka adhiga raacda ee la jooga. Dadkii waxa u caddaatay Ilaahay baa meesha karaamo ka muujiyeye Jurayj inay ku khaldameen, arrintana beri uu ka yahay. Jurayj bay bilaabeen inay raalli geliyaan oo madaxa ay ka dhunkadaan. Waxaanay ku yidhahdeen dergadaadii yarayde dhoobada ka samaysnayd ee aanu kaa duminay, dahab iyo fidaanu kaaga samaynayna. Jurayj wuxuu ihi maya, dahab iyo fida in laga sameeye ma ogoli, dhoobadeedii iigu celiya. Sidaasuu Ilaahay subxana wa tacaala ku bari yeelay Jurayj, gabadhaana beenteedii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku muujiyey, fadeexaddii iyo xumaantii ay la doonaysay Jurayjna iyada dib ay ugu soo noqotay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inooga warramay qisada, Bukhaari iyo Muslim baa labadooda kitaabee saxiixa ku qoray.
Xadiidkii Abi Hureyre weeye, waxaanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hordhac uga dhigay dharabta isagoo ku jira ma hadal Ciisa ibnu Maryam iyo saaxibu Jureej, ilmihii yaraa ee Jureej lagu masabiday mooyaane. Qisadan waxay xambaarsan tahay casharo fara badan, cilmi mugle oo ballaadhan. Insha Allahu tacaala xalqadda xalqadan ku xigta ayaynu waxyaabo ka mida cilmiga iyo casharada ay xambaarsan tahay iyo qofka muslimka waxay tahay inuu ka faa'iido aynu kusoo qaadan doonaa. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.